يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما، قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay kitaabkiisa inuu nacdalay reer Banu Israa'iil. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay nacdashaa in loo soo faray nebigii Ilaahay ee Daawuud iyo nebigii Ilaahay ee Ciise bnu Maryam calayhima asalaatu wassalaam. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu caddeeyey nacdasha waxa ay ku mutaysteen waa in qaar ka midii ay sameeyaan wax sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay khilaafsan, munkar wixii shareecadu ay diidee dadka ay ka reebtay, inta kalena ay ka aamusaan oo munkarka iyo xumaanta iyo macaasida ah iyo waxaa Ilaahay lagaga cadhaysiinayo waxba aanay ka odhan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay labada qoloba, kuwa xumaanta sameeyey iyo kuwa ka aamusay ee ka reebi waayey, inay yihiin kuwa waxun sameeyey oo ay ku mutaysteen Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa inuu ka didiyo, Ilaahay cadhadiisu inay ku dhacdo, ciqaabkiisuna uu ku habsado. Arrinka noocaasi ma aha mid ku gaara reer Banu Israa'iil, waa arrin ku xidhan ficil. Cid kasta oo ficilkaa samaysaa arrintaa iyagay kala xukum noqonaysa, waxaana naftooda ay u bandhigeen oo ay u sababeen ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaasi uu sheegay. Magaaladan Hargeysa ee aynu degannahay ee maanta salaada jumce aynu ku tukanayno, xalay waxaa ka dhacday iyo marar hore ka horreysayba macsiyatun cadiima tuskhitu raba alcaalamiin, macsiyo aada iyo aada u weyn oo Allaha caalamiinta abuuray ka cadhaysiinaysa, oo haddaynu ka aamusno nacdasha Ilaahay ay nagu dhacayso, sida Ilaahay aayaddaasi uu ku tilmaamay. Maaha macsiyo dadka qaarkood si hoosoo qarsoon ay u sameeyeen. Hadday sidaa noqon lahayd, iyaga ayuunbaa loo tegi lahaa oo la waanin lahaa. Waa macsi bannaanka loola soo baxay oo la muujistay, waa macsi laga sii daayey warbaahinta oo caalamka meel walba laga daawaday, kadibna la baahiyo, maanta meel walba ku jirta, oo dhalinyarteenna habla iyo inamaba ay maantaba laga yaabo qaar badan inay daawanayaan. Waxaa dhacday in hool weyn ay isugu yimaadeen dad tiro badan oo rag iyo dumarba leh, oo dumarkaasi in badan oo ka midii ay yihiin kuwa qaawan, timahoodu ay qaawan yihiin, cawradoodu bannaanka ay taallo. Ragga iyo dumarkaasi waa isku dhex jiraan, waa isjiidjiidanayaan oo waa isqabqabsanayaan qaarkood. Muusig baa meesha laga garaacayaa, heesana waa laga tirinayaa. Dadka inta kalena falkaa foosha xuna Ilaahay ka cadhaysiinayay daawanayaan, oo qaar fara badani ay la dhacsan yihiin, ay mirqaansan yihiin, oo iyaga laftoodu laga yaabo inay la qaadaan amaba se dadkaasi ay la ciyaaraan. Arrinka noocaasiya in laga aamusaa waa xaaraan. In laga hadlo, ummadda looga digo, Ilaahayna looga beri noqdo ayaa waajiba. Arrinka noocaasi inuu xaaraan yahay ma aha mid qof muslima ka shaki geli kara. Culamaau lislaam laga soo heli maayo horrayso iyo dambayso mid yidhi waxaasaa xalaala inay dumarku sidaa isu qaawiyaan oo rag iyo dumarku sidaa isu dhex galaan, iyagoo ajanabi kalaa sidaa ay isu taataabtaan oo ay tiriyaan heesaha noocaasa.
Fuxshiga iyo foolxumada xambaarsan in la garaaco muusigaas, arrinta noocaasi ahi inay xaaraan tahay waa miday isku waafaqsan yihiin culamada islaamku, kuwii hore iyo kuwa maanta joogaba. Arrinka noocaasi wuxuu sababayaa ciqaab Ilaahay, wuxuu ciqaabka Ilaahay u sababayaa kuwa samaynaya haddaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeenin. Wuxuu ciqaab Ilaahay u sababayaa kuwa lagu dhex samaynaya ka aamusan ee aan ka hadlahayn ee aan u hoggaansamahayn amarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee uu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofka idinka mid ee arka wax shareecadu diidoo la samaynayo, hadduu awoodu leeyahay oo maamulkiisa waxaasi uu hoos yimaado iyo taladiisa, gacanta waxaa kaga qabto ha ku bedelo. Haddaanu taa awoodina ha ka hadlo, xumaan inuu yahay ha sheego. Haddaanu awoodina qalbiga ha ka naco. Maanta saddexda arrimoodba dad awoodo ayaa jira, dad laba awoodo ayaa jira, dad mid awoodo ayaa jira. Qof kastoo saddexda arrimood ee nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam awooda ama qaar ka mida awooda oo amarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fulin waaya, waxa uu xukunkiisu noqonayaa sidaa Ilaahay reer Banu Israa'iil uu ku sheegay. Nacdashaa Ilaahay reer Banu Israa'iil ku dhacday baa isagana ku dhacaysa. Ilaahay baynu nacdashiisa ka magan gelayna. Cid muslima lama jeclin nacdasha Ilaahay inay ku dhacdo. Waxaynu uga hadlaynaana waa taas. Arrinka noocaasi ciqaabka aakhira intaan la gaadhin, ciqaab adduunye ayuu leeyahay. Waxaan jeclaysay saddex xadiid inaan xusuusiyo dadka muslimiinta ah oo ka warramaya dhaqanka noocaasi, ciqaabka Ilaahay inuu sabab u noqonayo adduun iyo aakhiraba, si gaarana adduunyada axaadiidu ay u tilmaantay. Xadiidka koowaad, Cimraan ibn Xuseyn radia allahu canhu ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Wuxuu uhi rasuulku: layakuunana fi hadihi alumma khasfun wa qadfun wa maskhun. Saddex ciqaab baa ummaddan qaar ka mida ku dhici doona. Ciqaabka koowaad waa alkhasf, waa dhulgariir iyo dhulgo, dadka qaar in dhulka lala jaro. In badan baynu maqalnay oo aynu daawanay dhulgariiro dhacaya iyo dhulgo meelo fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka riday oo dhulkiisa ka mid a. Marka horena waxaynu rumaysannahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaasi uu awoodo. Ciqaabka labaad waa alqadf, waa in xagga sare ciqaab lagaga keeno dadka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu doono oo ciqaaba xagga sare uu kaga keeno, awoodna uma laha inay iska difaacaan. Ciqaabka saddexaadna waa almasqu, waa in la dooriyo oo dadkii bani aadamka ahaa Ilaahay bani aadamnimo ku karaameeyey in xayawaannimo dib loogu celiyo oo suuradoodii la bedelo oo daayeero iyo doofaara ay noqdaan. Saddexdaa ciqaab goorma ayay ku dhacayaan qaar ka mida ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: mataa yakunu dalika, arrinkaasi goormuu dhacaya? Qaala calayhi salaatu wasalaam: wadalika ida sharibuu alkhumuur waittakhaduu alqaynaat wadarabuu bilmacaazif. Rawahu Tirmidi. Saddex dembi dadku marka ay sameeyaan ayaa saddexdaa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmarinaya. Waa markay khamriga cabbaan oo khamriga cabbistiisu ay badato. Waa marka ay samaystaan hablo heesa. Waad iga arkaya maanta sida loogu faaninayo hablaha macaasida iyo munkarka noocaasa samaynaya, halkii looga nixi lahaa ee laga waanin lahaa ee Ilaahay ka baqo waxaan iska daaya loo odhan lahaa. Arrinka saddexaadna waa markay muusiga garaacdaan, wa darabuu bilmacaazif. Almacaazif waa aalaat llahwi waatarab, waa qalabka heesaha loo garaaco weeye, magacyada iyo noocyada kala duwan leh. Halaathun bihalaath, saddexdaa ummaddu markay samayso saddexdaasi ayaa sugaaya. Xadiidka labaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sawtaani malcuunaan, sawtu mizmaarin cinda nicma wa sawtu weylin cinda musiiba. Rawahu lbazaar bisanadin xasan.
Laba dhawaaqba waa nacdalan yihiin. Cidda nacdalani waa cidda dhawaaqyadaasi ay ka soo baxayaan iyo cidda dhegaysanaysa iyagoo awood u leh aan inkirahayn ee aan diidahayn, ee hadday doonaan kuwa faraxsanoo maalkooda iyo lacagtooda ku bixinaya. Waa nacdalayihin macnaheedu waa maxay? Ilaahay naxariistiisaa lagu waaye, raxmat ullahi fi dunya walaakhira, naxariista ilaahay baa lagu waayey adduun iyo aakhiraba. Mar haddii raxmada ilaahay la waayana, waa qadab iyo cadho ilaahay baa ummaddaa ku dhacaysa. Ilaahayna cidduu u cadhooda waa cadaabaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadaabkiisu waa noocyo badan yihi. Dhawaaqa koobaad waa dhawaaq muusig oo marka ay nicma jirto iyo barwaaqo lagu tiraabo oo lagu dhawaaqo. Hadduu aroos jiro, haddii xafladii ay jirto, haddii nabad iyo barwaaqo la haysto, maanta waadiga arkaya waxaabuu ka mid noqdayba nolosha caadiga ah. Haddii xaflad la qabanayo, haddii aroos uu jiro, in muusig loo garaaco. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay sawdkaasi cidda ku dhawaaqda waa cid nacdalana naxariista Ilaahay uu ka fogeynayo. Dhawaaqa labaadna waa hoogayay baxda marka ay musiiba iyo dhibaata ay dhacdo, waa baroorta dumarka qaarkood ay sameeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa kama maaranno, ciqaabka Rabbina subxaana wa tacaala uma babac dhigi karno, kuwa iska caabihi kara ma nihin, mana lihin awood aynu ugu sabirno oo aynu ugu dulqaadanno. Xadiidka saddexaad ee isaguna tilmaamaya ciqaabka ka dhalanaya munkaraadka, foolxumooyinka iyo macaasida maanta dhacaysa waa xadiidu Abi Malik aw Abi Caamir Alashjaci. Wuxuu sheegay inuu maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: layakunana min ummatii qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona waxaan waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan jirin, laakiin rasuulka Ilaahay waxyi ugu sheegay inuu dhici doono oo dad ummaddiisa ka mid oo shahaadanaya ay samayn doonaan. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam usii sheegayaa waa digis ummadda uga digaayo. Waxay sida xalaasha oo kale u isticmaali doonaan zinada iyo waxaa loo yaqaano xariirta oo raggu ay xidhaan, sida dharka caadiga xalaasha loo xidha ay u xidhaan, iyo almacaazif. Waxay xalaashan doonaan, qaarkood ay kuba xaragoon doonaan oo ay ku faani doonaan oo sida xalaasha ay u samayn doonaan inay garaacdaan qalabka heesaa loo garaaco. Walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calam. Dad ka mida dadka waxaa iyo falka noocaasa samaynaya ayaa waxay degi doonaan, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, buur dhinaceed bay degi doonaan. Yaruuxu calayhim bisaarixa, qofkii xoolaha u raacayay ayaa xoolahoodii kusoo caraabin doona. Bisaarixatin lahum ya'tiihim, ay alطaalib almuxtaaj alfaqiir. Waxa u iman doona qof baahan oo baryayo wax weydiisanaya. Mirqaanka noocaasa bay iskaga jiraan oo muusigaasay garaacanayaan oo waa heesayaan. Baahida iyo gaajada qofka wadda maba dareensana. Fayaquuluuna irjic ilayna hadan, waxay ku odhan doonaan maanta iska tago, berri nagu soo noqo. Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisay aamin ka yihin oo iyagoo foolxumada iyo macsiyada noocaasa samaynaya, haddana waxay iskaga xisaabtamayaan nabadan iyo barwaaqadan inay iskaga sii jiri doonaan. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: fayubayituhum Allah wayadacu alcalam wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaaziira ila yowmi alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu miraya, ciqaabkiisuu Ilaahay ku miraya. Goor habeena iyagoo hurdo iska baraadla ayaa cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay u imanaya. Waxay sameeyeenna waa waxaa xadiidka xaggiisa hore lagu sheegay, taasay ciqaabta ku mutaysteen. Ilaahay subxaana wa tacaala buurtaa weyn ay dhinac degan yihiin buu ku duminaya. Imisaynu maqalaa maanta dad ay buura ku dumeen, dhulkii intuu la go-ay ay ku aasmeen oo meydkoodii beryo dhan laga qodayo oo laga soo saarayo. Qaar kalena Ilaahay subxaana wa tacaala oo qoomkaa ka mid a wuu doorin doonaayo, wuu maskin doonaa, suuradoodu bedeli doonaa, wuxuu ka dhigi doonaa kuwo leh muuqaalka daayeerka iyo doofaarka. Marka hore xagga qalbiga ayay ka bedelmeen, Oo halkii ay ahayd inay noqdaan bani aadam Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay ka baqa, amarka Ilaahayna qaata, ayaa waxay u dhaqmeen sidii xayawaanaadka aanay waxbaba xaaraan ka ahayn. Dabeetana xayawaanaadkii ay sifadooda iyo tilmaantooda yeesheen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kala mid dhigay. Ilaa yowmi alqiyaamana sidaasay daayeer iyo doofaar ugu ekaan doonaan. Xadiidka Bukhaari baa wariyey isagoo mucallaqa, waxaana sanadkiisu iyadoo uu xidhiidhsan yahay soo saaray alimaamu Atabari wakadalika Albayhaqi wagayruhuma min aimati lislaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa maanta dhexdeena lagu samaynayo waxaa ka dhalanaya waa waxa aada maqasheen iyo wax ka daran oo lagu sheegay adilo fara badan oo Qur'aan iyo sunnaba leh. In badanna culimadu way sheegeen xumaanta ay leeyihiin heesaha noocaasi ah ee ay u leeyihiin dadka diintooda, qalbigooda, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo noloshooda guud ahaan. In badan baa ummadda looga digay, haddana munkarka ummadda saasuu uga dhex jiraa. Waajib waxaynagu ah munkarka noocaasa inaynu diidno, oo qof walba intay awooddiisu tahay shareeca ay u ogoshahay inuu waajibkiisa arrinka noocaasiya uu ka guto. Haddii kale cadaabka Ilaahay markuu yimaado kuma koobnaanayo cidda xumaantaa samaynaysa. Yacumu saalixa waalaalix, ka wanaagsan iyo ka xunba waa gaadhaya. Suu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yagzuu jeyshun alkacba, faida kanuu bibaydaa min alard khusifa biawalihim wa aakhirihim. Qolaa waxay doonayaan inay Kacbada ku duulaan, markaasaa kii horeeyey ilaa kii u dambeeyey oo dhulka lala jaraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu uhi: Rasuulka Ilaahayow, dad aan falka noocaasa kula socon baa ku jire, seebaa dhulka loola jaraya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Hadhow baa niyadoodiiyo waxay doonayeen lagu kala sooci doonaa, laakiin cadaabka Ilaahay markuu yimaado dhammaantood wuu wada gaadhaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii bani aadamkan iyo makhluuqaadkani dulmi iyo xaqdarro, foolxumo iyo macsiyo ay la yimaadaan, ay la soo dariyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku sallidayaa aafaad iyo cilal iyo masaa'ib. Wuxuu dhaha Ibnul Qayim raximah llah: kulama axdatha annaasu dulma wafujuura axdatha lahum rabuhum min alaafaati walcilal fi agdiyatihim wa fawaakihihim wa miyaahihim wa abdaanihim wa ashkaalihim min alnaqsi walaafaati ma huwa muujibu acmaalihim wa dulmihim wa fujuurihim. Dadku marka ay sameeyaan dulmi iyo xumaan iyo macsiyo, Ilahay wuxuu ku sallidaa aafooyin iyo dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaas waxay ka galaan xagga raashinka. Beeri baa ka xumaada, ama raashinkiibaa wuxuu noqdaa mid halkuu wuxu tari lahaa iyagii waxyeeleeya. Khudaartu ayay balaayooyinkaasi kaga dhacaan, biyahay kaga dhacaan oo biyibaa fogaanayo la waayaaba, ama biyo macaan halkay ka ahaayeen baa biyo qadhaadh ay noqonayaan oo ajo oo aan la cabi karin. Jirhkooda ayuu ku dhacaa. Iminka adiga arkee dadku ay yidhaahdaan dadku way sii hagaasayaan oo wax dhacay la garan maayo, way sii yaryaraanayaan. Dadkii beriga hore dad dhaadheer oo xooga ahaan jiray waa sii yaryaraanayaan. Dadku hadday Ilaahay caasiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabka xataa jirhkoodu ku ridayaa, dad yaryar oo taag daran ayay noqonayaan. Shakligooda isbedelaya, dadkii qurux badnaan jiray ayaa dad fool xun noqonaya. Nuqsaan baa ku dhacaysa noloshooda oo dhan. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo. Waa wixii ka dhashay camalkooda xun iyo dulmiga iyo gardarrada ay sameeyeen iyo foolxumada iyo macsiyada ay u badrheedheen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Cidda arrimaha noocaasa ku jirtaa Ilahay ha uga toobad keenaan inta ay fursad haystaan. Ilaahay baa toobadda ugu yeedhaya, Rabbi baa subxaana wa tacaala u dembi dhaafaya, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Ilaahay daraaddii hadday uga tagaan waxaa wixii ay ku heli jireen wax ka fiican ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayaa. Waxaa jira dad ganacsato ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyey oo samaystay hudheello iyo goobo dadku ay isugu yimaadaan iyo hoolal dad fara badani ay ku kulmi karaan. Waxaan leeyahay nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey ha ka kufriina. Kufraanu nicma waxaa ka mid ah in nicmadii halkii aada uga faa'iidaysan lahayd raaligelinta Ilaahay, umahadnaqiisa, Nusraynta iyo garab istaagga diinta Ilaahay subxaana wa tacaala aada nicmadii uga faa'iidaysato wax Ilaahay ka cadhaysiinayo, macsiyo, foolxumo oo xaaraan ah, adiga oo dhegaystay dhawaaqa shaydaanka iyo yaboohiisa. Ashaytaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhawaaqiisiina qafladiyo mooganaan kaga sugan. Wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla, wallahu waasicun caliim. Ilaahay ka baqa baan leeyahay oo nicmada Ilaahay idin siiye barakada ha ka qaadina, ciqaab Ilaahay mid idiin soo jiidana ha ka dhigina. Oo qofka nicmadiisa, nicmada Ilaahay siiye macsiyo ku samaynaya, qofkaasi qof Ilaahay nicmada ku ciqaabay wey. Hadihi niqmatun walaysat binicma, waa ciqaab Ilaahay buu maalkiisu uu ku yahay ee ma aha nicmo iyo wanaag. Maalka wanaagsani waa maalka Ilaahay ku dhoweeya, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aada ugu nusrayso, kor aada ugu qaado, ma aha kaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ku caasido. Ha ogaadaan goobaha noocaasa la ysugu imanayo ee lagu samaynayo fujuurka iyo macaasida iyo fisqiga noocaasa, waxa ay ka qaadanayaan inuu xaaraan yahay, suxti booli inuu yahay, oo uu soo gelayo xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ayumaa laxmin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Hilib kastoo qofka xaaraan kaga soo baxa, naar ayaa u mudan inay cunto. Qofkii aan hore u ogeyn ha ogaado, una malayn maayo falalka noocaasi aynu sheegnay inay xaaraan yihiin cid aan garanahayn maanta beledkan inay joogto. Laakiin dadka shaydaan baa waswaas ku furay oo ku uhi dadku way ka shaqaystaane adiguba ka shaqayso, dadkii si kale kuugu iman maayaan buu shaydaan ku odhanaya. War Ilaahay wuxuu kuu qoray mar walba waad helaysa. Haddaad Ilaahay caasido iyo haddaad Ilaahay adeecdo, wixii Ilaahay uu kuu qoray baad helaysa. Daacada iyo ka amar qaadashada Ilaahay inay wax kuu kordhiso mooyaane waxba kaa yarayn mayso. Macsiyaduna waxbay kaa dhimaysaa, wax allaala waxay kuu kordhinaysaa ma jirto. Wallahi faqri baad ka qaadaysaa, faqri qalbigaabaad ka qaadaysaa, oo faqri jeebkaabaad ka qaadaysaa. Ilaahay baad dagaal kula jirtaa. Wuxuu Ilaahay yidhi dhulkayga ha ku samaynina ayaad samayntiisii hirgelinaysa. Waxaad khilaafaysaa qowlku Ilahay yihi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War dhulka waan hagaajiya, ha kharibina, waa ku kharibina macsiyo iyo foolxumo iyo fujuur iyo munkar iyo xaaraan shareecadu ay diiday. Xoolaha noocaasa xaaraanta ah qofkii hadda haystaa, si aanu Ilaahay ugu ciqaabin, maalka waa inuu gacantiisa ka saaro oo meelaha caamkee danta guuda uu geliyo. Sadaqadna weliba u noqon maayo, waayo marka hore uu ku khaldanaaba xoolaha noocaasa urursigooda. Mana banaano qof muslim inuu ka shaqeeyo goobta waxaa lagu samaynayo, ka mikrofoonka u rakiba dadka waxaa samaynaya, ka kuraasta u diyaariye u ratibe u dhiga, ka sharaabka u dhigdhigaaya, kulluhum mushaarikuuna fi lithm, dhammaantoodba dembigay wax ku leeyihin. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wixii khaldane xaaraana cidda samaynaysa ee dembi ah waa inaan lagu caawin. Waajibku waa in munkarka la bedelo. Haddii gacan iyo carabtoona lagu bedeli kari waayena, waajibku waa in qofka muslimka ahi meeshaas uu iskaga fogaado oo ka tago wey, inuu ka ag dhawaadaana mid u bannaan maaha. Xoolaha noocaasa ciddii hadda gacanta ku haysa waa inay iska saaraan si aan Ilaahay loogu horgeyn oo aan loogu ciqaabin. Gacantooda waa inay ka saaraan. Waa wixii waxa dambena waa in laga toobad keeno oo faraha laga qaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala fadligiisa waasicee ballaadhan lagu kalsoonaado. Waxaan leeyahay, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, beledkan aynu degannahay haddaynu Ilaahay ku caasino subxaana wa tacaala, aqwaamtaa hore inagu kama wanaagsanin, kamana xoog badnin, cadaabka Ilaahayna ugama sabir badnin. Inagoo hurudnuu Ilaahayna miri doonaa, ama goor barqaa inagoo iska kala shaqo tagnay oo nabad baad ku jirtaan islo dhibaataba aan filanahayn ayuu cadaabka Ilaahay noo iman doonaa. Ilaahay baana taa warkaa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Wuxuu uhi Rabbi: afa amina ahlu lqura an yaatiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun. Dadka magaalooyinka degan ee wuxuu Ilaahay u diiday samaynaya miyay ka aamin noqdeen ama damaanad bay haystaan inaanu u imanahayn cadaabka Ilaahay goor habeennimo iyagoo iska hurda, waxba aan iska ogeyn?
Aw Aamina ahlu lqura an yaatiyahum ba'suna duxan wahum yalcabuun? Miyay ka aamin noqdeen Ilaahay cadaabkiisu inuu u yimaado goor barqa ah, iyagoo iska ciyaaraya howlahooda iyo danahooda adduunye ku foogan oo warma qabta ah? Afa aaminuu makr Allah? Waa kuwa xumaanta samaynaya iyadoo aanay la socon wax xishooda iyo wax baqa ah iyo filasho cadaab iyo ciqaab Ilaahay ay fishaan. Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa miyay aamin ka noqdeen? Falaa ya'manu makr Allah ila alqowm alkhaasiruun. Dad khasaaray unbaa sidaa yeela. Alamnu min makri illahi waa maxay? Waa qofku inuu macsiyada sameeyu ku dhiirado min gayri khawfin walaa xayaa, iyadoo in yaro baqiina aanay ku jirin, oo uu yahay masruur wa farxaanun biha, mid isku faraxsanba oo laba dhacsanba. Hada aaminu min makri illah. Qofka macsiyada samaynaya isagoo baqanaya oo xishoonaya oo la dhuundhuumanaya, iyo qofka macsiyada samaynaya isagoo ku faraxsan oo in yaroo baqaa iyo xishoodiina aanay qalbigiisa ku jirin, qofkaasi labadaa qof kuwa isku mida maaha. Waxaa daran qofka macsiyada dembigaa kale alamnu min makri illahi u raaco, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa is yidhaahdo aamin baad ka tahay, oo sidii qof aana waxbaba ku dhacahayn inuu shaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka baqano dhammaanteenba. Munkaraadka noocaasana qof kastoo muslim oo garanaya, waana la wada garanaya in waxaasi munkar yahay, waa inuu kaalintiisa ka qaato siduu uga hortegi lahaa. Haddii ay tahay qof mas-uula, hadday tahay ganacsato iyo dad kale goobaha la isugu imanayo xumaanta lagu samaynayo, hadday tahay culimada iyo ducaadda, hadday tahay da'yarta iyo waayeelka. Ma aha in afar wadaad arrimaha noocaasa lagu hadlayo ka hadalkeeda iyo ka hortagooda. Waa in ummadda oo dhami ay u midowdo, waayo dhibaatada iyo ciqaabka ka dhashaa sidaad maqasheen ummadda u wada gaadhaya. Ilahay baynu ciqaabkiisa iyo nacdashiisa ka magan gelaynaa. Ilahay baynu weydiisanaynaa xaqa inuu inagu sugo, hanuunkana inuu ina waafajiyo dhammaanteen. Kuwa xumaantaa samaynaya waa u ducaynaynaa, Ilaahay towbadda ha waafajiyo oo khayrka iyo wanaagga quluubtooda ha geliyo. Waxa ay samaynayaanna foolxumadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha tuso. Ilaahayna waxaynu ka magan gelinaa iyaga laftooda khaatimo xun. Qofku waxa haddii uu ku dhinto isagoo ku jira, wuxuu noqonayaa qof ay khaatimadu ka xumaatay.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.